Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsali wslim calaa nabiyina Maxamed wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni ka bara hawada ee ardayay aad ka daawan jirteen ama ka dhegeysan jirteen TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Insha Allahu tacaala, maadada aynu bixinayno waa atarbiya alislaamiya, maadadeeni weeye. Cashirka aynu bixinayna lisafi alawal athanawi, waa dugsiga saraad, dugsiga sare ee fasalka koowaad. Mowduuca iyo ama waxdada aynu ka hadlayno, cutubka aynu ka hadlayno oo cutubka koowaad, Alqur'aan alkariim. Darsiga aan qaadanayna waa muqadima, oo buuggan wuxuu leeyahay muqadamo runtii aad iyo aad u wanaagsan oo qur-aanka lagaga hadlayo. Safxada aan ka bilaabayno waa safxada saddexaad ilaa safxada sideedaad ayaynu insha Allahu tacaala casharkeena geyn doonaa. Casharka aynu muqadamada aynu ka bixin doono waxaa casharku tacriif buu leeyahay. Wuxuu leeyahay aynu wax ka hadli doonaa alqur'aan inuu yahay kalaamullahi. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ataxadi bilqur'aan, yacnaha qur-aanku yacnaha caqabadaha iyo waxyaalaha uu hordhigayo dadka maaragta beeniya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa maraaxil taxadi, yacnaha taxadiga iyo caqabadaha ama xujooyinka dadka, maxaan ku rahdaayey, qur-aanka beeninaya, qaabka loo taxadigareeyey ama loo caqabadaha loo maaratay loogu dhigay, maraaxisha uu soo maray. Waxaan kaloo insha Allahu taala arki doonaa awjuhul icjaaz, yacnaha wejiyaasha uu qur-aanku uu leeyahay oo mucjiska uu ka yahay. Tadriibaad ayaa insha Allahu tacaala inoo ku dambeyn doona. Marka insha Allahu tacaala casharkeennii haddii aynu iska bilaabano, mowduucu alawal weeye cashirkeenu, waa casharkii koowaad, waa waxdadii koowaad, Qur'aan alkariim. Muqadamo ayaan ka bixin doonaa insha Allahu tacaala. Tacriif alqur'aan alkariim, tacriifka ama qeexitaanka qur'aanka sharafta leh ayaynu insha Allahu tacaala tacriifinaynaa. Alqur'aanu fi luga, qur-aanku luqa ahaan masdaru min alqiraa'a, yacnaha wuxuu ka yimi qiraa'a ayuu ka yimi qur-aanku, oo qur-aanka waxaa laga soo dhambashay ama laga keensaday min alqiraa'a. Taquulu waxaad odhanaysaa qara'tu lkitaaba qiraa'atan qur'aanan baad odhanaysaa. Taquulu waxaad odhanaysaa qara'tu lkitaaba, kitaabkii baan akhriyey, qiraa'atan baan akhriyey, akhriyid, qur'aanan baan akhriyey, mid la akhriyo, saasaad odhanaysa. Wamin dalika qowluhu tacaala ayaa ka mid ah ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu leeyahay waxaa korkayaga ahaaday qur-aanka jamcintiisa iyo akhrintiisa, ay qiraa'atahu, akhrintiisa. Uma nuqila hada almasdar, kabacdina masderkaas ayaa lasoo raray, markaasaa qur'aan loo bixiyey oo qur'aan loo bixiyey. Wa jacala isman lilkitaabi, waxaana laga yeelay magac baa kitaabkii looga dhigay, oo markaasa waxaa loo leeyahay waa qur'aan, kitaabka qur'aanka. Fa asbaxa markaasu wuxuu ahaaday calaman calayhi duuna gayrihi. Magaca markaa qur'aan calam buu u noqday. Calam waxaa la yidhahda waa magaca cid lagu magacaabo iyadoon wax qariina aysan la socon. Oo hadda marka qur'aan la yidhaahdo, yacnaha iyadoo aan waxba la raacsin baad waxaad iska fahmaysaa inuu qur'aanku yahay kitaabkii Ilaahay ee Nebi Maxamed aleyh salatu wasalaam lagu soo dejiyey. Marka ism calama ayuu noqday magacaas. Wa yusamaa qur'aanan, qur'aan baa lagu magacaabaa likownihi jaamican. Sababtu waa maxay? Wuxuu kulansanayaa lithamarati kutub illaahi kulihaa, dhammaan kitaabadii Ilaahay uu soo dejiye oo kale oo ka horreeyey kitaabkeena qur-aanka, kitaabadii ka horreeyey oo dhan ayuu kulansanayaa ee lagu soo ururiyey Oo halkaas ayuu kulansanayaa. Waa kitaab runtii aad iyo aad muhiim u ah oo kulansanaya diimihiina ka horreeyey oo dhan baa halkaa lagu soo horreeyey. Kama qaala Allahu tacaala, sida Ilaah uu yidhi: "Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likuli shay." Wanazalnaa, waanu kugu soo dejinay, Nebi Maxamed, caleyka korkaaga, alkitaaba, kitaabka Qur-aanka baanu kugu soo dejinay. Maxaanu kugu soo dejinay? Tibyaanan likuli shayin, isagoo wax kasta caddaynaya. Waa Qur-aan wax kasta caddaynaya. Wahudan waa hanuun, wa raxmatan waa naxariis, wayo bushraa, bishaaru wuxuu yahay, lilmuslimiina, muslimiinta ayuu yahay. Suuratu Naxal ayay aayaddaasi ku jirtaa, aayadda 88aad ilaa aayadda 89aad. Wafi istilaaxan, istilaaxaan iyo erey bixin ahaan, Qur-aanku huwa kalaam ullahi tacaala, waa kalaamkii Ilahay, hadalkii Ilaahay weeye, almucjiz, mucjizadaha. Mucjiza waxa la khawaariq alcaada, waa waxaan dadku bini aadam keeni karin. Almunazil calaa rasuulihi Muxamed sala allahu alayhi wasalam, rasuulkiisa Maxamed aa lagu soo dejiyey, waxyan, isagoo ah mid loo waxyooday, almutacabad bitilaawatihi, kaasoo akhrintiisa Ilaahay subxaana wa tacala lagu caabudo. Wa hada alqur'aanu, qur-aankani, huwa maxfuudun fii suduuri rijaal, wuxuu ku xifdisan yahay suduuri rijaal, laabaha ragga ayuu ku xifdisan yahay. Haddii rag la yidhahdo, dumarkuna way soo gelayaan weeyo. Yacnaha dadka Qur-aanka xifdisan ayuu qalbadooda ku xifdisan yahay, ama raggaada ama dumar ahaado. Waalmaqruu bilalsin, waa kaynu carabka carabada ku akhriyano weeye. Almaktuub fi lmasaaxif, waa ka masaaxifta iyo kitaabada ku qoran. Almasmuuc bilaadaan, waa ka aynu dhegaheenna aynu ku dhegeysano. Almanquul ilayna, waa laynoo soo raray, naqlan, soo rarid, mutawaatiran, oo mutawaatir ah. Mutawaatir waxaa la yidhahdaa waa warka ama hadalka ay isku raacaan dad fara badan oo aysan ka suurtoobin inay been isku raacaan. Marka Qur-aanku aayad walba oo Qur-aanka ka mid ah waxaa wariyey oo laga wariyey intaasoo saxaabi, 100 saxaabi iyo wax ku dhow ayaa laga wariyey. Marka mutawaatir weeye, wax aaxaadi kuma jiraan, bilaa shuhba, isagoo aan wax shuhbaa iyo reeb iyo shaki uusan ku jirin. Alqur'aanu kalaamullahi, Qur-aanku waa kalaamki Ilaahay. Alqur'aanu, Qur-aanku, kalaamullahi tacaala, hadalki Ilaahay weeye. Bilafdihi wa macnaahu, lafdi ahaan iyo macne ahaanba waa hadalkii Ilaahay weeye. Oo yacnaha xadiisulqudsiga iyo xadiidka iyagu maratay lafdi ahaan iyo macne ahaanba maratay way kala gedisan yihiin, laakiin Qur-aanku lafdan wa macnan waa kalaamullahi weye, kalaamki Ilahay weye. Munazalun, waa mid lasoo dejiyo, hayru makhluuq, aan ahayn mid makhluuqa. Oo yacnaha firqooyinka daalada qaar ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen xilligii weliba Imaam Axmed bin Xambal, oo aad iyo aad runtii loogu dhibaateeyey, Qur-aanku inuu makhluuq yahay, oo raggii markaa muslimiinta haystay oo madaxda ah runtii aad iyo aad u dhibay oo runtii dhib fara badan u geystay. Laakiin markii dambe, markii raggaas ay la bedelay oo rag kale ay madax muslimiinta u noqdeen, xoogaa yacnaa dhibki waa kala yaraaday, laakiin xilligaas baa runtii baa dhibkaasi soo maray. Haddana inay jiraan waa iska dhici kartaa firqooyinka adaalada ah oo inay yidhahdaan Qur-aanku waa makhluuq. Marka Qur-aanku hayru makhluuq, makhluuq ma aha, mid la abuuray maaha. Samicahu minhu Jibriilu calayhi salaam, yacnaa Jibriil baa Ilaahay ka maqlay. Wa balaqahu ilaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed buu soo gaarsiiyey. Wa huma balaqahu liasxaabihi, kabacdina Nebi Maxamed asxaabtiisa iyo innaga ayuuna soo gaarsiiyey. Wa huwa aladii natluu bialsinatina, waa ka aynu ku akhriyayno carabadeenna aan ku akhriyayno. Wa naktubu, aan ku qorano, fii masaaxifina, masaaxifteena iyo kitaabadeena aan ku qorayno. Wa naxfadu fii suduurina, laabteena aan ku xifdiyayno. Wa nasmacu biaadaanina, dhegaheenana aan ku dhegeysanano. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wain axadu min almushrikiina istajaaraka." Nebi Maxamedow, haddii nin mushrikiinta ka mid ah, cadowga mid ka mid ihi, haddii uu maaragtay ku magangelyo weydiisto, faajirhu, magangeli, xataa yasmaca kalaam Allahi, ilaa kalaamka Ilaahay uu dhegeysto. Yasmac baa leeyahay, uu dhegeysto. Macnaha usan makhluuq ahayn baa kutusinaysaa Qur-aanku, oo kalaam Allahi inuu yaalla wax la dhegeysanayo. Huma abliqhu ma'manah, kabacdina gaarsii meesha uu aamin ku noqonayo. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun, arrinkaasina waxa weeye waa qoom aan caqli lahayn weeye. Walama rawa Albukhaari wa Muslim, markay wariyeen, kayruhumaa iyo keyrkood, can Cabdulaahi bni Camr radi allahu canhu baa ka warinayaan, ana rasuula, rasuulka sal alay wasalam, nahaa, wuxuu reebay, an yusaafira bilqur'aani ilaa ardi alcaduw, in lala safro Qur-aanka dhulka cadowga in lala aado, waa dhulka gaalada. Marka ma sidaasoo nahyigaasi nahyu taxriim miya? Culimadu waxay leeyihiin Qur-aanka haddii meeshaas Qur-aanka lala aadayo, Qur-aanka dhibaata kasoo gaadhayso ama la ihaanaysanayo ama maaragtay meel wasakla lagu tuurayo, Ama la xumaynayo ma banaana in loo safro. Laakiin haddii nahyigaasi meesha uu ka baxo, sida Imaamu Nawawi sida uu leeyahay, haddii ciladu meesha ay ka baxdo, yacnaha nahyigaasi meesha uu ka baxayaa weye. Waayo yacnaha xukunku wuxuu raacayaa maa cila ayuu la wareegayaa, yacnaha cilada hadba sida ay tahay ayuu xukunku ula wareegaya. Waliqowlihi sala allahu alayh wasalam, nabiga hadalkii: zayinu lqur'aana biaswaatikum, hadalka ku qurxiya, maaragtay, qur'aanka markaad akhriyaysaan, yacnaha sawdkiina ku qurxiya oo yacnaha luqad wanaagsan ku akhriya. Fa fi laayati alkariima, aayadda wanaagsan aan soo marnay, sama Allahu tabaaraka wa tacala, ilahi wuxuu ku magacaabay almasmuuc xataa yasmaca kalaam Allah, yacnaha wax la maqlo. Wa huwa almatlu cala almushrikiin, waa waxa lagu akhriyayo mushrikiinta korkooda, min rasuuli llahi sal alay rasulka ilahi ku akhriyayo, oo ah kalaamullahi inuu yahay, kalaamka ilahi inuu yahay. Wa fi lxadiidi alawal, xadiidka koowaad oo naha an yusaafira bilqur'aan ila ardi alcaduwi oo kale, sama waxaa lagu magacaabay almaktuub, yacnaha mid qoran inuu yahay. Yacnaa ilan qur'aanku, kitaabkii qur'aanka ahaa ilan wuu qoran yahay, qur'aanan inuu yahay mid la akhriyayo, kamaa qaala canhu tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: inahu laqur'aanu kariim, waa qur'aan sharaf leh, fii kitaabin maknuun, kitaab la ilaashay ayuu ku qoran yahay, Suurat Lwaaqica. Wa fi lxadiid athani, xadiidka labaad, sama rasuulu sal allahu alay wasalam matlu qur'aanan buu kala akhriyayo, wuxuu ku sheegay qur'aan, qur'aan ayuu ku sheegay, oo yacnaha markuu leeyahay zayinu lqur'aana biaswaatikum, yacnaha qur'aan buu ku sheegay. Sawd wax makhluuq marka maaha, waa wax sawd leh oo la akhriyayo, oo la akhriyayo. Wa ama adilatu kownuhu munazilan gayru makhluuq, adilada ku tusinaysa qur'aanku inuu soo degay, inuusan ahayn mid makhluuq ah, fa kathiiratu jiddan, runtii aad bay u fara badan yihin. Minha waxaa ka mid a qaala Allahu tacala, alla wuxuu leeyahay: nazala bihi ruuxu lamiin, waxaa la soo degay, yacnaha ruuxu lamiin waa malaku Jibriil wey. Haddii nazala haddii la takhfiifiyo oo nazala la yihahdo, waxa weeye nazala laba qira ayaa jirta, in nazala iyo nazala in la yihahdo zada la sheego, labadaba way soo aroortay, waa la sheegay, saasaa loo kala akhriyaa, kala macnay noqonayaan, lakin waa isku dhow yihiin. Haddaynu iska takhfiifo nazala bihi ruuxu lamiin, haddaynu nahno ruuxdii amiinka ahayd oo malaku Jibriil loo jeedo ayaa soo dejiyey, oo yacnaha Nebi Maxamed ku soo dejiyey, macnaheed waxa weye de Ilaahay baa ku soo dejiyey. Halkaa waxaa laga fahmayaa markaa malaku Jibriil isagu qur'aan ma soo dejin oo ma keensane, Ilaahay subxaana wa tacaala buu ka maqlay oo ku soo dejiyey, kabacdina rasuulka ayuu maxaan ku rahda u keenay. Laakiin nazala haddii la yidhaahdo oo la shado, waxaynu Ilaahay baa soo dejiyey oo yacnaha ruuxul amiin ku soo dejiyey weeye. Marka labadaa qiraba waa la akhrisaa, wax dhibana ma leh. Calaa qalbika, qalbigaaga ayuu ku soo dejiyey, litakuuna saad u ahaato, Nebi Maxamed oo min almundiriina, kuwa diga, bilisaanin carabiyin mubiin, isagoo ah luqad carbeed, bilisaanin carabiyin, yacnaha luqad carbeed oo mubiinin cad wey, oo aan wax shabaha iyo lahjad iyo waxba toona aysan ku jirin. Suuratu Shacraa, aayadda maxaan ku rahda 109, 193 ilaa 195. Wa qaala aydan, Ilahay sidoo kale wuxuu leeyahay: xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi, tanziilu lkitaabi, waa soo dejinta kitaabka, min Allahi alcasiizi alxakiim, Ilaahay subxaana wa taala xaggiis, Allah casiiska ee qaalibka, alxakiim falkasan ayaa soo dejiyey. Marka kitaab ayaa lo ohanaya, kitaab ayaa lo ohanaya, waa wax la qoray wey, wax makhluuqa maaha. Wa fi laayaati, aayaadka, nasun sariixun, yacnaha nas cad baa ku sugan, cala alqur'aani, qur'aanka korkiisa, munazalun min cindi illaahi, in Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa laga soo dejiyey. Walaa yasixu lqowla, qowlkuna sax maaha, biana alqur'aana, qur'aanku, aw gayruhu, ama keyrkiis oo min kutub illaahi tacaala, kitaabada Ilahi subxana halkaa tacaala weeye, kitaabada Ilahay soo dejiyey, alatii nazalaha calaa rasuulihi, iyo maxaan ku rahdayey, iyo tii uu ku soo dejiyey rasuulkiisa, makhluuqatun ay tahay, liannaha kalaamuhu, kalaamkiisa weeye, wa kalaamuhu, kalaamkiisuna min sifaatihi, sifaatkiisa ay ka mid yahay, wa sifaatu, sifaatkiisuna hayru makhluuq, yacnaha makhluuq oo mid la abuuray ma aha. Marka aayaadkaasi waxay caddaynayaan qur'aanka Ilaahay inuu yahay, maxaan ku rahdaye, inuu yahay kalaamka Ilaahay, iyo kitaabada kale ee Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey dhammaan inay wada kalaamka Ilaahay yihiin. Kalaamka Ilaahayna waa sifadii sifaatkiisa wey, sifaatkiisuna hayru makhluuq maaha, yacnaa mid la abuuray maaha. Waliimaanu bikuli maa dakarnaa, in la rumeeyo waxa aynu soo sheegnay oo qur'aanku inuu yahay kalaamka Ilaahay, can ilqur'aani alkariim, qur'aanka xaggiisa laga waramayo, waajibun, waa waajib in la rumeeyo, saa loo rumeeyo qur'aanku inuu kalaamka Ilahay yahay. Kamaa yajibu, sidoo kale inay waajib tahay, aliimaanu biannahu, inuu qur'aanku yahay, aakhiru kitaab ullahi tacaala, kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey, nazala min cindi illaahi tacaala, kitaabka Ilaahay ugu dambeeyey xagga Ilaahay ka soo dega, jaa'a, kaasoo la yimi, musadiqan, isagoo rumaynaya, wa mu'ayidan, isagoo xoojinaya, Lima jaءa fii kutub illahi tacaala, wuxuu ku yimi kitaabadii Ilaahay asaabiqati hormaray oo min alxaqi xaq ah, wa mubayinan isagoo caddaynaya maa udkhila wixii lasoo geliyey caleyha korkeeda oo min ataxriif leexin ah. Yacnaha wuxuu maaragtay uu rumaynayaa oo uu xoojinayaa dhammaan kitaabadii hore Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo xaq ah. Wuxuu kaloo caddaynayaa wixii diimihii hore lagu soo daray oo taxriifana wuu caddaynayaado meesha ayuu ka saaraya. Kamaa anahu sidaas sidoo kale jaa wuxuu la yimi qur-aanku bitashriicin sharci caama oo caam ah, saalixatun likuli zamaanin wa makaan, kaasuu ku habboon zaman kasta iyo meel kasta oo la joogo, waa sharci ku habboon wey. Wax kale oo loo baahanya, walaa dimuqraadiya walaa shuuciya walaa xeer jajab, wax kale oo loo baahanya ma jirto. Meel kasta oo la joogo, hadday miyi tahay, hadday magaalo tahay, haddii xadaaraddu ay hormarto iyo haddii ay maratay aan hormarin, sharciga kitaabka qur-aanka ku qoran waa mid ku habboon weeye, wax kale loo baahan maayo. Waayo Ilaahay subxana wa tacala bini aadamku abuurtay ayaa soo dejiyey. Naasikhatun wuxuu nasakhay, maxaan ku dhahay, qur-aanku limaa sabaqahaa wixii ka horreeyey oo min asharaa'ici sharci ahaa. Wax allaale wixii sharci ahaa ee ka horreeyey wuu nasakhay, yacnaha wuu bedelay wey, isagaa bedelay. Waajibatun waxaana waajiba calaa kulli balagatu cid kasta ay gaadho ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamu saaca laga gaadhayo, ciddii kasta oo qur-aankaasi uu gaadho. Laa yaqbalu llahu tacaala min axadin, cidna ka aqbali maayo diinan siwaha iyada ka soo hadhay. Yacnaha qur-aanka kariimkaa wixii ka soo hadhay ama diinta islamka wixii ka soo hadhay oo la aqbalayo ilaa qiyaamu saaca ma jiro. Bacda nuzuuliha markuu soo degay qur-aanku, kamaa ukhbira dalika, sida la waramay ama sida uu qur-aankuba uu ka warramay. Alqur'aan alkariim, qur-aanka sharafta leh, almunazil calaa khaatimi alambiya, kaasuu kusoo degay ambiyada kii lagu khatimay Moxamed weeye sal allahu aleyh wasalam. Huwa aakhiru kutub illaahi tacaala, kitaabada ilahay kii ugu dambeeyey weye nuzuula xagga soo degitaanka ila albashari, bini aadamka u soo degay. Qaala allahu tacaala, ilaahay waatuu yidhi: waanzalnaa ilayka alkitaaba, waxaanu kugu soo dejinay kitaabka bilxaqi, isagoo xaq ku dheehan, musadiqan isagoo rumeynaya limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey oo min alkitaabi kitaaba, wa muhayminan isaga oo kitaabadaa kale koobaya oo xukumaya oo amiina ayuu maxaan ku ayuu soo degay caleyhi korkiisa. Suuradda maxaan ku rahdayey suuratu Shura filay inay ahayd, aayadda 48. Wa qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: waladii nafsi Maxamed biyadihi, allihii baan ku dhaartay nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtaye, laa yasmacu bi axadun, axad ima maqlo, min hadi lumma, ummaddan ka mid ah, yahuudiyun walaa nasraaniyun, ama yahuudi ha ahaade ama nasraani ha ahaadee ama cidduu doonaba ha ahaadee, huma walam yu'min biladii ursiltu bihi, kabacdina aan rumayn ka layla soo diray oo qur-aankana, ilaa kaana min asxaabi naari, asxaabu naarka ayuu ka mid noqonaya. Marka qofka islaamkaa lama rabo inuu shakiyo waxaan yahuud iyo nasaara iyo waxaa diimaha la sheegaya iyo buudiis iyo waxa aan la garanayn. Qofka islaamka waxaa laga rabaa inuusan shakiyin. Ninkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan rumayn, ilaa kaana min asxaabi naar, asxaabu naar ayuu noqonaya. Marka adigu ha ku shakiyin diimaha hore waa la bedelay, waa la nasakhay. Ilaahay subxaana wa tacaala diimaha hore isagaa soo dejiyey, kanaga isagaa soo dejiyey, isagaa yidhi diintan ayaan ku bedeli. Wa hada alxadiidu, xadiiskani sariixun wuxuu caddaynaya fii bayaani inuu cadaynta fii bayaani sariixun fii bayaani wuxuu caddaynaya ana maa jaa bihi Maxamedu sal allahu aleyh wasalam, wixii Nabi Maxamed ula yimi, naasikhun inuu nasakhay oo bedelay limaa sabaqahu wixii ka horreeyey oo diimihii hore ah. Walihaada sidaa daraaddeed jaa wuxuu la yimi qur-aanku mushtamilan isagoo koobaya calaa kulli maa yalzimuhum fi lxayaati dunya, wax kasta oo ay waajibsanayso oo ay keensanayso noloshan adduunyada ilaa qiyaamu saaca laga gaadho. Waya'khudu biaydiihim, wuxuuna dadka u qabanayaa, gacmahoodu qabanayaa, ila asacaadati fi alaakhira, aakhirana liibaan iyo wanaag ayuu gaadhsiinayaa, adduunkana waxa weeye maarata wanaag ayay dadku noolaanayaan. Inhum laakiin waa goorma? Inhum tabicuu tacaaliimahu, haddii ay tacaaliimtiisa raacaan kitaabka qur-aanka, oo wasaaruu ay ku socdaan calaa nahjihi, nahjigiisa ee waddadiisa ay ku socdaan. Waqad takafala allahu tacala, alla wuxuu kafaalo qaaday bixifdihi inuu ilaalinayo, litaquuma alxuja, si xujadu ay ugu qunto, bihi isaga, cala annaasi dadka, si xujadu ay ugu qumto oo qof waliba uusan wax taxriif iyo tabdiil uusan uga helin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu ilaalinayo, aan wax yar laga bedelin, hoos dhig lagama bedeli karo. Qaala tacaala, alla wuxuu leeyahay: innaa naxnu nazalna dikra, dikriga iyo qur-aanka annagaa soo dejinay, wa innaa lahu laxaafiduun, annaga ayaana xifdiyena. Marka qur-aanku magacyo fara badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah adikri baa ka mid ah, alqur'aan baa ka mid ah, alkitaab baa ka mid ah, alfurqaan baa ka mid ah. Marka Ilaahi subxana wa tacaala magacyadaas ayuu qur-aanka ugu sheegay. Innaa naxnu nazalna dikra, adikra alqur'aan baa loo jeeda, qur-aanka annagaa soo dejinay, wa innaa lahu lakaxaafiduun, annagana ayaa ilaalinayna. Suurat Xujr weeye, Xijri weeye, aayadda 9aad. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu leeyay: ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, bidikri ka gaaloobay, qur-aanka ka gaaloobay, lamaa jaaahum markuu u yimi, Wainahu kitaab, wainahu qur-aankuna lakitaabun casiiz, waa kitaab sharaf leh. Laa yaatiihi lbaatilu, maadi ma yimaado, min beyni yadayhi, hortiisa, walaa min khalfihi, gadaashiisana baadil imaan maayo, wax baadila kuma jiraan. Tanziilun waa soo dejin, min xakiimin, Allah xakiimka ee falkasan baa soo dejiyay, alxamiidi ee maxaan ku irahda ee mahaddale. Ataxadi bilqur'aan, qur-aanka maxaan ku rahdayey caqabadda ama caqabadaha uu hordhigayo dadka aan rumayn, ama maxaan ku idhahday taxadiga uu ku sameynayo, taxadi caqabad oo kale weeye, ama waxa weeye waa xujayn. Qur-aanku xujada ama caqabada uu hordhigayo dadka qur-aanka ku sheegaya inuu yahay, maxaan ku rahay, makhluuq, ama inuu yahay maarata Nabi Maxamed xaggiisa inuu kala yimi, ama yacnaa waxyaalahaas oo dhan qur-aanku ayuu, maxaan ku raha, ayuu caqabad hordhigaya oo caqabad ku keenaya. Oo wuxuu ohan doonaa, waan arki doonaa, yacnaha bal qur-aan la kaalaya, yacnaha waa lagu maarata xujeynaya ama waa lagu maaratay waa lagu caqabadaynaya inaysan qur-aan keeni karin. Waxaa loo sheegaya markaa mar haddaysan keeni karin in Ilaahi subxana watacala xaggiisu ka yimi inay raacaan ay waajib tahay. Ina acdam almucjizaat, mucjizada ugu weyn, ina acdam mucjizaati nabiyina Moxamed sal allahu aleyh wasalam, nabigeena Moxamed ahaa mucjizadiisa ugu weyni, huwa alqur'aanu alkariim, waa qur-aanka sharafta le. Yacnaa nebi waliba mucjisuu leeyahay. Marka nebigeena mucjizadaba waxaan bini aadamku keeni karin. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam mucjisada ugu weyn ee maaratay uu maarata leeyahay waa qur-aanka kariimkaa wey. Leanna maxaa yeelay kulli nebiy, nebi kastaa, takunu mucjizatahu, wuxuu leeyahay mucjizo ayuu leeyahay, munaasabatan, taasoo ku haboon, lixaali qowmi, qoomkiisu xaaladda marka ay ku sugan yihiin. Walidaalika, sidaa daraaddeed, lamaa kaana sixru, markaa sixir markuu sixirku ahaa faashiyan mid ku faafay fii qowmi Fircawn, qowmi Fircawn markuu sixirku ku faafay, jaa Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse wuxuu leeyihi bilcasa, ushii, calaa suwari maa yasnacu saxara, iyadoo u eg si waxyaalaha ay samaynayaan saaxiriintoo kale, ushaas iyadoo samaynaysa. Laakinaha talaqafad, waxay dafaysay maa sanacuu, wixii ay sameeyeen. Faxtaaruu, markaasay wareereen. Wanfajacuu, markaasay fajaceen. Wacalimuu, waxay ogaadeen, ana maa jaa bihi Muusa calayhi salaam, waxa Muuse uu la yimi, huwa alxaqu, inuu xaq yahay, walaysa sixru, inuu sixir ahayn. Yacnaa waxay ogaaday saxaradii, wayna rumeeyeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa jaaa asaxaratu, markay yimaadeen, qaaluu lifircoona, waxay ku yidhaahdeen: aina lanaa la ajran, ajar ma leenaya, mushqaayaad, in kunaa naxnu alghaalibiin, haddaanu Muuse ka adkaano, ka qaalib noqono? Qaala nacam, haa buu yidhi, wa inakum lamina almuqarabiin, kuwa la dhoweeyey baad ka mid noqonaysaan. Qaala lahu Muusa: ulquu maa antum mulquun, tuura haddaba waxaad tuuraysaa. Suurat Shucaraa wey. Walamaa yaqac dalika ligayri Muusa, walamaa yaqac dalika ligayri Muusa calayhi salam, arrintaana Nebi Muuse mooyaane cid kale kama dhicino, dee ushaa iyo sixirkaa iyo qaabkaa iyo mucjisada Nebi Muuse iska laha. Walamaa kaana azamanu aladii yaciishu fiihi Ciisa calayhi salaam, xilligii uu Nebi Ciise uu noolaa isaguna, fashaa, waxaa faafay, fiihi, gudihiisa, adibu, dhakhtarnimada, oo dhakhtarnimaday aada heer uga gaadheen. Jaa almasiixu Ciisa bnu Maryam, isna wuxuu la yimi calayhi salaam bimaa xiira alatibaa, wax ka wareeriyey dhakhaatiirtii, min ixyaai ilmowta, inuu soo nooleeyo wixii dhintay, wa ibraa'i alakma, dadka indhala-aanta ku dhashay inuu maaragtay bogseysiiyo, walabras, iyo qofka baraska qaba, min adaa'i alcudaali alqabiix, kaasoo qaba, maxaan ku raha, daa alcudaal. Cudaal haddii la yidhaho waa yacnaha waa xanuunka laa diba lahu, waa xanuunka aan wax dhakhtara lahayn. Yacnaha daa lcudaal haddii la yidhaho waa yacnaha waa xanuun musmina oo aan maaratay aan lahayn dhakhtarnimo, sida hadda karoonaha oo kale. Marka Nabiyullaahi Ciise xanuunadaas ayuu bogseynayey. Wa khalaqa min adiini ka hay'ati deyr, wuxuu kaloo abuurayay yacnaha dhoobu wuxuu ka abuurayay sidii qaab maaragtay shimbirood, shimbiro oo kale, biidni illaahi, iidanka Ilaahay ayuu saasoo kale ku abuurayay. Markaasay iidanka Ilaahay iska noqonaysa shimbir. Fadaashat cuquulu latibaa, markaasay iyana way wareereeno, war ma maxay ninkan wax maarata wax soo noolaynaya, iyana way wareereen. Wa adcanuu, markaasay waxay hoggaansameen, ana daalika, arrinkaas, min cindi illaahi caza wajal, Ilaahay agtiisa inuu ka yimi, iyo arrintani arrin dhakhtarnimo inaysan ahayn bay iyana ogaadeen. Walamaa kaanat alcarabu arbaabu alfasaaxa walbalaaqa, maadaama ay ahaatay carabe ay ahaadeen yacnaha kuwa fasaaxada iyo balaaqada iyo aftahnimada aada uga horumaray, wa fursaanu lkalaami, kalaamkana aad iyo aada ugu horumaray oo ugu talax tegey, iyo walkhitaabati, xagga maxaanku ihahday khudbadda, jacala Allahu subxaanahu mucjizata nabiyina, Nebi Maxamed mucjizadiisa wuxuu ka dhigay, hiya alqur'aan alkariim, qur-aanka ayuu ka dhigay. Maraaxilu tacadi bilqur'aan, maraaxishii uu qur-aanku uu soo maray ama maraaxishii yacnaha maaratay caqabadihii uu hordhigay, ama maxaan ku rahdayey mucjizooyinkii, ama maxaan ku rahdayey ama waxyaalihii uu mushrikiinta hordhigay, ama qaab maraaxishii ay soo martay yacnaha caqabadahaasi, ama maxaan ku rahdayey xujooyinkaasi maraaxishii ay soo mareen. Laqad khaladu mushrikiin Quraysh, mushrikiinu Quraysh way ku maaratay way ku gefeen, anfusahum, naftooda ay ku gefeen, biidcaanihim, markay u hoggaansameen, ana alqur'aana, qur-aanku inuu yahay, laysa min cindi illahi, inuusan ahayn mid xagga Ilahay ka yimi. Markay arrinkaas sameeyeen, arrintaa way ku gefeen.
Fataxadaahum Allahu tabaaraka watacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa marka arrintaas ku xujeeyey bian yaatuu bimithlihi, oo caqabad uga dhigay inay qur-aanku kale la yimaado balayba imaada wadin kale. Qur-aanku waa maaragtay, waa hadalkii qur-aanku ma aha xagga Ilahay kama imaane. Wa akhiiran, ugu dambeyn, annahum iyagu laa yastadiicuuna, ma awoodin dalika arrinkaas. Wa hada taxaddi, yacnaha maxaan ku raha, xujayntaasi shaamilun lahum, waxay kulansanaysaa iyaga iyo waligayrihim, shaamilun lahum waligayrihim, iyaga iyo cid kasta oo qur-aan ka hor timaadaba arrintaas waa lagu maarata xujaynayaa inay la yimaadaan. Miman zacma hada zacmi, qofkii sheegashadaa sheegto, min insin aw jinin, ama insi haado ma jin ahaado, ilaa qiyaami saaca, ilaa laga gaadhayo saacadda yowm alqiyaamaha. Faqaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waljinu, haddii ay, waxaad ku tirahdaa, haddii ay kulmaan jinka iyo insigu, calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani, qur-aankan inay la yimaadaan oo kale, laa ya'tuuna bimithli, isagoo kale lama imaan karaan, walow kaana bacduhum libacdin dahiiran, hadduu doono qaarba qaarka kale ha u heliyey. Suurat Lisraa ayay ka mid tahay. Uma in Allaha tacaala, Ilaahi subxana wa tacala koraa, yataxadaahum, waxa uu maxaan ku rahdayey uu ku xujeeyey bilityaani inay la yimaadaan biaqala min dalika, intaa wax ka yar, biaqala min dalik. Fadalaba minhum, wuxuu ka dalbay alityaan ay la yimaadaan bicashari suwari mithlihi, 10 suuradood oo qur-aanka oo kalea, muftariyaatun ay been abuurteen, in kaana muftara, haddii lagu abuuran karo, kama yazcuuna, siday sheeganayaan, biqowlihi tacaala: am yaquuluuna iftaraahu, ama yaquuluuna, ma waxay leeyihin iftaraahu, Nebi Maxamed baa been abuurtay. Qul fa'tuu, waxaad ku tirahdaa la kaalaya, bicashri suwari mithlihi, 10 suuradood la kaalay isagoo kalea, muftarayaatin oo aad been abuurateen, wadcuu, u yeedha, man istadactum, ciddii aad awoodaan, min duuni illahi, ilahi sokadiisa, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysa. Suuratu Huud bay ka mid tahay. Uma taxadaahum, ilahi wuxuu ku xujeeyey biaqala min dalika, intaa wax ka yaro, min alityaan ay la yimaadaan bisuura waaxida, suurad keliya, faqad oo keliya, in kaana hada alqur'aanu muftara, haddii qur-aanka la been abuurtay, kama yazcuuna, sidaa ay sheeganayaan, biqowlihi tacaala: am yaquuluuna iftaraahu, ma waxay leeyihiin wuu been abuurtay? Qul faatuu bisuuratin mithli, suurad iyadoo kale qur-aanku kale la kaalaya, wadcuu man istadactum, u yeedha wixi aad awoodaan, min duuni illahi, ilahi sukadiisa, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Awjuh licjaaz, wejiyaasha uu qur-aanku uu maaragtay mucjiso ka yahay fi lqur'aan alkariim. Min awji licjaasi, wejiyaasha icjaaska uu qur'aan fi lqur'aan alkariim uu ka yahay, ko waxa weeye annahu isagu mucjizun, waa mucjizo, min jihati lafdi wa nadmi, xagga nadmigiisa iyo lafdigiisa waa mucjiso, cid keeni karaan ma jirto. Fa huwa fii gaayati alfasaaxa, aftahanimo meesha ugu dambaysa wey, walbalaaqati iyo aftahanimo, mima acjaza alcarabu, taasoo caajis geliyey carab, an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimithli, isagoo kale. Fakayfa biman duunahum, ka waran cidda ka sokayso oo cajabiya, see bay ula imaan karaan iyadoo carab ay keeni weyday? Qodobka labaad ee mucjiso uu ku yahay waxaa weeye, icjaaskiisa waxaa ka mid ah annahu mucjizun bima tadamanahu min axkaamin, mucjis buu ku yahay waxyaalaha koobsaday oo axkaamah iyo sharci ah. Tadbiiqahaa, haddii la tadbiiqiyana, yuxaqiqu sacaada fi daarayn, waxay xaqiijinaysaa liibaan ayaa labada daarood, dunya aakhiraba sacaada ayaa laga helaya. Qodobka saddexaad ee icjaaskiisa waxaa ka mid ah ana alqur'aan alkariim, qur-aanka sharafta leh, mucjizatun, waa mucjizo, bima tadamanuhu min akhbaarin, waxyaalaha uu koobayo oo maxaan ku rahay ka waranka can umuuri algheybiyati, waxyaalaha qarsoon, almaadiyati ee tegey, walmustaqbaliyati, iyo waxa soo socda. Qodobka afraad, min jihati ma ishtamala calayhi min lafdi nadar, yacnaha waxyaalaha uu koobsanayo oo bini aadamka nadar lafdi min lafti nadar alinsaan, aragtida bini aadamka soo jiidanayo, ila alkowni wamaa fiihi, koomka iyo waxyaalaha ku sugan, yacnaha wuu soo jiidanaya bini aadamka, waa samadii, waa dhulka, waa xidigaha, waa cirka, waxyaalahaas oo dhan soo jiidanayo ayuu mucjiso ku yahay. Altadriibaat. Ma macna alqur'aan alkariim luqatan waistilaaxan? Waa maxay macnaha qur-aanka kariimka luqa istilaaxan, macnihiisu waa maxay? Ma macna kowl qur'aan alkariim kalaam ullahi tacaala maca dikri aladila? Waa maxay macnaha in la yidhahdo qur-aanku waa kalaamki Ilahay adoo daliil sheegaya? Ma almuraadu biliimaani bilqur'aan alkariim? Maxaa looga jeedaa qur-aan kariimka in la rumeeyo? Su-aasha afraad, limaada takafala Allahu bixifdi alqur'aan? Ilahay muxuu ugu kafaalo qaaday qur-aanka duuna baqiyati kutubihi, iyadoo laga soo reebayo kitaabadii hore maarata sukadiisa, iyadoo qur-aanka maarata muxuu Alla u kafaalo qaaday inuu qur-aanka ilaalinayo? Wama almuraadu bixifdihi? Maxaa looga jeedaa xifdigiisa, Alle xifdigiisa maxaa looga jeedaa? Su-aasha u dambeysa, limaada waqaca taxadi bilqur'aan alkariim? Maxaa qur-aanku yacnaha uu maarata caqabad ugu sameeyey dadka diidan? Wamaa darajaatu taxadi bilqur'aan alkariim? Taxadiga qur-aanku darajooyinkiisana imisay ahaayeen, maca alistidlaal, adiga oo daliil la imaanaya. Waxaa idiin soo jeedinayey aniga oo ah macalin Cabdinaasir Iidle Maxamed. Intii aynu mar dambe ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. La kulan dambe oo wanaagsan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,